Kaalinta koowaad waxaa la qaadan doonaa, sidaan hore u sheegnay, $1,600. Kaalinta labaad wuxuu qaadan doonaa qofka galaa $1,300. Kaalinta saddexaad qofka galaana wuxuu qaadan doonaa $1,000. Kaalinta afraadna waa $700. Sidoo kale orodka hablaha, kaalinta koowaad $400, kaalinta labaadna $300, kaalinta saddexaadna $200.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland waxaa maanta ka bilaami doona tartan caalamiya oo dhinaca orodka, kaasi oo loogu magac daray Hargeysa Half Marathon. 21 kilomitir ayaa la ordi doonaa, waxaana ka qaybgeli doona orodyahano gaaraya 120 orodyahan, kuwaasi oo ay 10 ka midii ka yimaadeen 10 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, 110-ka kalena ay u ordi doonaan ee Somaliland. Maanta galabta ayuu si rasmiya looga soo ordi doonaa buurta Naasa Hablood, iyadoo tartankaasina lagu dhammayn doono xarunta cusub ee loo dhisay degmada Maxamed Mooge. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, ayaa ka hor tartankani la hadlay warbaahinta dowladda, isagoo ka warbixiyey tartankan, abaalmarinaha lagu guulaysanayo iyo weliba cidda ka qayb galaysa tartankani.
Waxaa maanta oo maalin Jimco ah, bishana ay tahay 23-kii bisha Juun 2023, ka qabsoomaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa orod magaciisu yahay Hargeysa International Half Marathon, oo ka soo bilaabmaya, qiyaastiisuna tahay 21 kilomitir. Sidoo kale isna waxaa qabsoomaya oo ay ku tartamayaan 10 dal oo dibadda inooga yimid iyo Somaliland orodyahano ah. Sidoo kale waxaa qabsoomaya orod 5 kilomitir ah oo ay ordayaan hablo reer Somaliland ah. Dalalka ka qaybgelaya orodka ayaa waxay yihiin dalalka Cameroon, Chad, Burundi, Angola, South Sudan, Ethiopia iyo Jabuuti. Gabon ayaa ka mid ah. Ujeeddada orodka aanu ka leenahay ayaa waxa uu yahay in la helo dhalinyaro reer Somaliland ah oo orodada caalamka ka qayb gala, islamarkaana calanka Somaliland geeya dalalka caalamka ah. Waxaa kaloo oo aanu ka leenahay in dalalkan aanu soo marti qaadnay ay marti qaadaan orodyahanada reer Somaliland. Tan iyo iminka dhowr iyo toban sano, sanad walba waxaa marti qaadayey orodyahanadeenna reer Somaliland dalka Jabuuti oo ay oroda kaga qayb galayeen, iyadoo oo ay sanadkii u dambeeyey kaalmo fiican ay galeen orodka 10-ka kilomitir iyo 21-ka kilomitirba, 1500 kilomitirba. Waxaa kale oo aanu doonaynaa in ay xidhiidhada dalalka Africa ay aqoonsadaan xidhiidhka ciyaaraha fudud. Marka laga yimaado orodyahanada halkan maraya, waxaa maraya mas-uuliyiin ka socda xidhiidhada qaarkood, sida xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Cameroon oo uu socdo guddoomiye ku-xigeenkii, iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Angola oo uu socdo guddoomiye ku-xigeenkii. Sidoo kalena dalka Jabuuti iyo dalka Chad waxaa ka socda mas-uuliyiin agaasimayaasha farsamada ee xidhiidhadaas. Waxaanu doonaynaa in ay ciyaaryahanadeenuna dalalka ay orodadooda ka qayb galaan. Waxaa kale oo iyaduna aad u weyn in ay nabadgelyada Somaliland ka jirta iyo wanaagga iyo horumarku ay ciyaaruhu qayb weyn ka yihiin oo ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay indhaha caalamku ay noqdo meel ay soo eegaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ictiraaf raadintii ay qayb ka noqoto iyo macaamilkii dalka Somaliland uu la lahaa dalalka kale. Waxaa kaloo iyadana qayb ka ah bilicda iyo wanaagga maanta magaalada Hargeysa ka muuqata, oo nuga mahad celinayno golaha deegaanka caasimadda, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha guddida fulinta hadday noqoto iyo hadday councilka noqoto baan uga mahad celinayno oo suuro gelisay maanta in orodka lagu qabto. Orodkan ayaa wuxuu ka soo bilaabmi doonaa waddada 200, gaar ahaan meel ka shishaysa Naasa Hablood. Waxaana loo ordi doonaa dhinaca bari. Halleya ayaa laga soo geli doonaa waddada, markaa dhinaca galbeed baa loo soo ordi doonaa. Xaafadda Macalin Haaruun laamidaasi inta ay ka martaa lasoo ordi doonaa. Shiraaqle marka la marayo ayaa loo leexanaya dhinaca Maxamed Mooge. Halkaas ayaa laga gaadhayaa xarunta degmada Maxamed Mooge oo ah halka ugu dambaysa finish lineka ama lagu dhammaynayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo shaqadan iyo kontaagga iyo xidhiidhka la sameeyey xidhiidhada kala duwan oo iyagu ah mas-uuliyadda ay leeyihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gaar ahaan guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageye oo dadaal badan muujiyey, hal abuurna la yimid, wasaarad ahaanna aanu gacan ka siinay.
Waxaanu u mahad celinaynaa maayarka iyo golaha deegaanka caasimadda oo iyaguna naga qaabilay hurdada iyo cuntada dadka yimid oo tiradoodu gaadhayso 18 qof, islamarkaana dejiyey hudheelka Garaan Haddi oo ah halka ay iminka aan ku suganahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo gacan weyn naga siisay gaadiidka ay madaxdaasi raacayaan, iyadoo oo mas-uuliyiinta la siiyey gawaadhi aad u fiican oo protocol iyo brotocoolkii oo aad u sarreeya, taasoo ay naga caawisay wasaaradda arrimaha dibaddu. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka bilayska iyo taraafikada, bilayska dhammaantii, amniga iyo taraafikada oo iyaguna qayb laxaadla ka qaadanaya inay orodkaa suurageleen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun oo orodkani ka dhacayo, iyagu mas-uuliyad weyn iska saaray sidii ay hawsha noogu fududayn lahaayeen wasaarad ahaan. Ugu dambaynna waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo isaguna nagu hagaya siyaasadda xukuumadda ee kor u qaadidda iyo kobcinta ciyaaraha dalka, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qabi. Dhaqaalaha ku baxaya tartanka oo aad u weyn waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan, haddii ay noqon lahayd tigidhadooda iyo haddii ay noqon lahayd abaalmarinta la bixinayo oo ah mid aad u sarraysa, iyo haddii ay noqon lahayd qalabka iyo agabka iyo garsoorka iyo gunooyinka howlwadeennada shaqaynaya. Dhammaantii waxa weeye waa mid laga bixiyey miisaaniyadda, marka laga reebo dowladda hoose oo iyaduna dee ah cashuurtii muwaadiniintu ay bixiyeen oo iyaduna hurdada iyo cuntada naga qaabishay. Dhammaan inta kale waxaa laga bixiyey miisaaniyadda xukuumadda, daabacaadaha, feasibilityga, wax allaaliya wax socda. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda warbaahinta dowladda oo iyaguna wax weyn naga intii ay hawshani socotay si mar walbana si weyn noola shaqeeya. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Qarankeena inaynu meel fog gaadhsiinaynu doonaynaa. Waxaanu ka mid noqonaynaa baadidoonka ictiraafka Somaliland in ay wasaaradda ciyaaruhu qayb ka noqoto oo waxaa la yidhaha sport diplomacy aanu ugu adeegno Somaliland. Waxaanu doonaynaa, visionkeenu yahay in ciyaaraha ciyaartooyga talentka leh ama hibada leh ee reer Somaliland in ay magac weyn dalka soo gaadhsiiyaan. Waxaanu ku rajo weynahay kaalmaha hore inaanu ka geli doonno. Kaalinta koowaad waxaa la qaadan doonaa, sidaan hore u sheegnay, $1,600. Kaalinta labaad wuxuu qaadan doonaa qofka galaa $1,300. Kaalinta saddexaad qofka galaana wuxuu qaadan doonaa $1,000. Kaalinta afraadna waa $700. Sidoo kale orodka hablaha, kaalinta koowaad $400, kaalinta labaadna $300, kaalinta saddexaadna $200, orodkaas oo ah 5 kilomitir, halka orodka kale ee raggu ay galayaan uu yahay 21 kilomitir. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in orod noocan oo kale ah dalka aanu ka qabanno. Waxay muujinaysaa wanaagga iyo sharafta iyo wadajirka Somaliland iyo horumarka ka socda ee ay gaadhsiisay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.